Waxaa halkan marti noogu ah fanaanada weyn Jawaahir Aadan Cashuur. Jawaahir, bal marka hore taariikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya bal noo.
Ani marka hore horta fanka aabbahay baa fanaan ahaa, kooxdii waa beri buu ahaa, raggii waqooyi galbeed ciyaaraheyga koonfur geeye buu ahaa. Isla markaana aabbahay Cadan iyo Saylac buu ku dhashay. Anigu waxaan hidaraacay uun fanka ka hidaraacay aabbahay. Fankana waxaan ka bilaabay Jabuuti. Jabuuti aan ka bilaabay ruwaadii Saddex Baa Isku Faantay ee Xasan Cilmi lahaa, inaniya Cabdinuur Allaala wada heesaynay ayaa iigu horreysay. Ruwaadii kale Gacal Hooye Gacal ayaa iigu xigtay. Filinna Jabuuti waan ka dhigay, dabeetana waan iskaga baxay.
Fanka marka goormaad ku biirtay, waqtiga?
83-kii baan ku biiray ruwaayadii Saddex Baa Isku Faantay. Waxaan qaadana heese badan baan leeyahay, laakiin waxaan u jecelahay ruwaayadii iigu horreysay. Anoo yarna Hargeysa, Jabuuti, Boorama waa laga sii daayaa tiifiyada.
Heesahaad ugu jeclay tee ka mid a?
Raqba waa rageed, reer waa ninkii isaga rogroga geestii roon waagii ratigu he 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 heeryadaaridii layliga racwiya lagu raray walxaa marakadano maragragan xaqoe beeloo riyaaq doqoraysayo roob yariudaay lama raadi. Taariikhda raac, taariikhda raac, taariikhda raac.
Wallaahi waa hees aada u macaan. Heestaasi ma keligaabaa qaada mise waa
Aniga Cabdinuur Alaale.
Cabdinuur Alaalaa kula qaada. Mahadsanid. Iminka waxaad soo hadal qaaday hees kale oo lahayd Gacalo Hooye Gacalo. Heestaas yaa lahaa asalkeeda?
Ruwaayadda waxaa ku jirnay anigii Rooda Gacanla iyo Xaawihiraan naag la odhan jiray baa ku jirnay. Ruwaayad bayna ahayd. Anigu waxaan qaadayay dhulku wuxuu gariiraa gilgisha dhaqaaqa duufaanka doosha gambi yaa xambaara ummadii ku guud nool markay garasho weyde bam bam baram ummadii ku guud nool markay garasho weyde guraac lays guraaci gartay xaloo noqo gacalo walaalo gacalo walaalo gabadhooy garba duuban waa gankayga garasho yeelo godob hay dhigin yaan ku heesay.
Heestaa kale yaa ku heesayay markaa Gacalo?
Heesta kale iminka maxay naag Xawiiraan la yidhahdaa heesaysay, Rooda Gacan laa heesaysay. Iminka sa Amna Faarax baa heeso Gacalo hooyo gacalo ruwaadante gudbaya waxaan uga socdaa gabadho waatanaha Xawiiraan naag la yidhahdaa iskale.
Asalkeedii hore.
Laakiin Amna Faarax baa imika ku heesta.
Markaa waktigee kuugu dambeysay fanka?
Wallaahi iminkaba Somaliland anuu fanaanad baan hoo mishaar baan ka qaataa, laakiin fanka iyo adduunyadu iyo siday tahay baaban qurux lahayn. Ani imaba cajibinba fanka iminka adduunka yaalla. Fanku waxa weeyaan muraayad, waxa weeyaan bulshada wax qurux badan inaad u tabisid, waxa weeyaan inaad qalab lahaatid, waxa weeyaan inaad brotocool lahaatid, waddanka meel ka fog inaad guryo ku lahaatiin, inaad dee wax tayale iyo dalka iyo dadka aad wacyigelisiin, inaad wax qabatiin. Laakiin maba jirtaba imika waxaas. Anigu salaad iyo qur-aan ayaan uga weecdayba, rabbi iyo rasuul iyo aakhiro ayaan raacay.
Waad mahadsantahay.
Laakiin waxaan jecelahay inaan waddankayga wacyigeliyo, laamiyada Boorame dadka uskaka ku shubaya, Boorame dadka gidaafadaha markuu roobku doojooyadaha intay ku guraan ku rogaya, bad ma tegayso, webi qaadaya ma jiro. Waxaan anuu jecelahay iminka inaan dadkayga wacyigeliyo, isla markaana maayirka iyo maxay heeday maayir ku-xigeenka iyo maxay heeday xoghayaha iyo dowladda hoose waxa shaqaale shaqeeya iyo magaalada neeshinka yaalla bableeshinka magaalada Boorama inaan anigu u kala turjumaano, dadkayga wacyigeliyo, qushaashka iyo uskaga inaga daaya aan idhaahno. Waxaana dowlada dadka magaalada degan ee shicibka ah, dadkan lasoo doortana iyagunbaa soo doortay, inay iskaalmaystaan oo ay wada shaqeeyaan oo wadanka quruxdiisa iyo qushaashka iyo waxaan dadka aan wacyigelino ayaan rabnaa bes.
Gabagabadii markaa dadka maxaad usoo jeedinaysaa?
Dadka waxaan usoo jeedinayaa ina maxay ahayd waddankeenu uu qurux badnaado, qoshaashka iyo waxaan aan iska gurno, oo ka maxay ahayd gidaar dhisanaya, habeen madow dhisanayay, uu sharciga iska soo qaato, ka maxay ahayd albaabka laga goynayay, maxay ahayd dowladda hoose yimaaduu iska bixiyo. Waxaan cashuuraha lagu leeyahay shaqaalaha mushaarooyinka la siiyo weeyaan. Waad fahanti maa? Maayirka kuwa daba wareegaya ee golaha deegaanka la sheegayana wixii loo doortay inay fahmaan oo lacag iyo maxay ahayd fayl yar oy daba wareegaan iyo waxaan ay ka tagaan oo dadka ay wax u qabtaan. Ilaa far baa lagu keenay waddanka oo waa la doortay. Qofkii ku doortay inaad wax u qabatid, dalkii ku doortay inaad wax u qabatid ayaa qurux badan. Laakiin in la isdaba wareego oo gawaari la wato.